Ana ku dul istaagin Jubbaland oo loo fasaxay dhammaan mashaariicdii ka xanibneed, 5-tii milyan u horeysana caawa akoonkooda ku dhacday. Ninkii Axmedooba miise soo dhiibay, kabaha miyuu afka ku soo qaaday? Heshiiskaasi see u dhacay? Axmedooba mucaaradama ma noqon doonaa? Qodobkaas inta aana si qoto dheer ugu tiiqtiiqsan, qodobkayga labaad waxa weeye, waxaan halkan uga hambalyaynayaa Yaakoob Farey iyo doorashadii ka dhacday halkaas iyo Maraykanka, iyadana wax yaraa ka dul istaagaya. Qodobkayga u horeeya, Puntland waraaqday soo saartay fiisaha kaga sheekeynayso ciidanka BSF iyo ciidamada kale ee Puntland jooga awood looga hortago ma la leeyahay? Wacyigaasoo dhan inta aana ku dul istaagin, su-aal baan ku weydiinayaa daawade, haddaad xiisadda ku xirneed garaadka saldhiggaa intaa la eg, intaas saldhiggaa ku fadhiya oo badka intaa la eg ku fadhiya, yuu ahaa qofka ugu horreeya Soomaaliya ka maqasho sanad ka hor, intaas warbaahinta caalamka qaadan, intaan dowladda federaalka la weydiin, intaan Alfashiir suuqa saldhiggan uusan ka dhicin? Miyaana ummadda Soomaaliyeed uga degin khasaaraha saldhiggan uu leeyahay? Miyaana ummadda Soomaaliyeed aanan dhibaatada saldhiggaa ka imaan doonta aan usii sheegin? Haddana ogow, dhibaato taa ka weyn buu saldhiggaani soo wadaa. Nimankan Suudaan, nimankan RSFta la dhaho, Imaaraadka dhaqaalaha uu siiyo adduunka oo dhan baar laba garoon diyaaradood bay ku leeyihiin. Qaabka ay Soomaaliya saldhigyadan, saldhiggan dowladda Soomaaliya ka ogtahay ku dul istaagaya, laakiin midna Boosaasu ku yaallaa, intaasoo hektar hadda arkaysay waa farmashiyaal, waa qeyb bullet proof ka kooban, waa underground, waxaa yaalla raadaal baa yaal, wax basaasa, diyaarado waaweyn baa yaal, helicopteryaa kusoo dega. Waxaasaa la rabaa marka in la qariyo. Qof kasta oo arrinta noocaasa wuxuu ku gafayaa shacabka reer Boosaaso buu ku gafayaa, xuquuqdooda ku tumanaya. Waa ogyihiin reer Boosaaso, habeen barkii kama seexdaan, iyagaa kuu caddeyn kara. Diyaaradda ka soo baxda Etoobiya oo timaada meesha la dhaho Boosaaso, bal u fiirsa hadalkaas, rakaabka caadiga ah iyo caloosho shaqaystayaasha waxa badan, caloosho shaqaystayaasha badan. Hadda dowladda federaalka haddii amar soo saarto tiraahdo diyaarad kasta oo maalintii u socota meesha la dhaho Boosaaso oo Etoobiya ka imaanaysa ama Kenya waa inay soo maraan Xamar oo lagu fiiriyaa dadka saaran. Waxaa helaysaa rag wanted ah oo dambiye waaweyn soo galay oo calooshoodu shaqaystayaal. Waa xere iska weyn, xeraasaa la rabaa marka in la inkiro. Marka saldhiggan hadduu kireysnaan lahaa, anuu nin Puntland lahaa waa difaaci lahaa. 500,000 bishii haddii uu ku difaacna ku kireysnaan lahaa, haddii bishii 1 milyan uu ku kireysnaan lahaa, waa difaaci lahaa. Haddii saldhiggan khatarta, haddii gantaal Boosaaso iyaga loo wado uu khaldamo, Boosaaso dadkeeda layayo, bedelka intaa leg intii laga sii baaraandego, baarlamaanka la mariyo, magaalada Boosaaso horumarinteeda iyo dekadeeda iyo wadooyinkeeda looga shaqayn lahaa, wax dhan bay aan lahay. Iska dhaaf inaan horumar loo ogoleen. Waddada a ujeedo waa magaalada Boosaaso. Shirkadda Maandeeq iyo wiilka Saciid Cabdullaahi Deni baa dhistay. Waxaa lagu shubay olyo baa lagu shubay. Markii olyo lagu shubay, maxaa dhacay? Marka baabuurta martay meeshii, waxaaba soo baxayba. Hadda waxay khatar ugu jiraan bire ay dhigdhigeen inay gaariga taayirkaa duleeliyaan. Waa musuqa meesha uu maraya faamilkan wey. Qofay ka naxayaan maleh, ciday u turayaan maleh. Magacii Daarood waxay marayeen burush xaar leh. Mareexaan iyo iyagii tii dheerad bay kala taagan yihiin. Hadda dacwadda caalamka Qatar baa gudbisay, dowladda nabadii nolol baa gudbisay, oo ninkan ilaa maxkamad ka gudbisay, oo warbaahintii Qatar oo dhan baa buunbuuninaysa. Nabadii nolol maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma wato? Boosaasu ugu tegey, tollimuu baday, maanta saa uga soo dhaqaaqay buu ciyaaladii rakaad heshiiyey oo yidhi nimanka waxay u socdaa inay Hawiyo wasaan. Waad dhegaysateen kulligiin imaqlaya. Ogaadeen baa laga celcelin waaye, Ogaadeen baa laga celcelin waaye. Waa ninka Dhulbaante iyo Warsangeli oo maamul samaysan laga celcelin waaye. Waa ninka xataa calanka hadduu Puntland u geen lahaa Ceerigaabo, ilaa laba xildhibaan baa baarlamaanka soo dhex taagane, ma geena. Intuu suldaankii dhamaa Warsangeli dhar cadcad u xiray sida gashaantidii buu aamus ku meheriyey. Kaasaa maanta waxa lagu leeyahay Warsangeli tol buu helay. Warsangeli hadduu tol helay, ma suldaankiisa wuxuu xiran lahaa dhar cadcad xiran lahaa? Waxaasoo dhan ninkan dad iyo ehel iyo dunye uu ka fekeray ma. Hadda caawa Imaaraadka looga yeeray, wuu tegayaa. Sababu uu tegaya muuqaalka kugu dul istaagi doonaa. Ciidamada dowladda federaalka ee mishaarka siiso ma la weerari karaa BSF? Hal sano Siciid Cabdulaahi Deni ma seexan madaxtooyada. Shacabka reer Boosaasood weydiiya, shacabka reer Boosaasow, hal habeenna ma seexda. Laakiin markuu shacabka ula shiro, Cali Saleebaan oo kale u yeeray, leeyahay kaale.
Ciise Maxamuud baa raana canu qabateeyo. Reerkaasi waa kibray, dowladda federaalka xiriir la leeyihiin siyaasiyiintoodu. Ma tegayo, aeroboorku degan yahay, bilaa amni uu degan yahay. Madaxtooyada ilmo diyaar uga soo carar. Nimanka uu leeyahay waa weeraraya, nimanka uu leeyahay caawa waraaqda soo saarayo wixii Puntland ka dhaca dowladda federaalka qaadaysa uu leeyahay. Hal sanaan ku iri, hal sano baan ku iri, hal sano oo uu ninkaa Boosaaso deganaa. Dadka reer Boosaaso weydiiyey, dashi uu yeeraa, dashi oo kaale, Ciise Maxamuud baa cunan qabateynaya. Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahiil iyo waxa oo dhan waa dhuusa kantaroolayaal. Isna lo buu u haystaa inay dhuusa kantaroolayaal yihiin. Waxaa kuu caddeena ma dhihi karaan, war maxaa adiga xerada qaxootiga ku sixiyey, maad madaxtooyadii seexato, ma dhihi karaan. Maxjarka dhan ee xoolaha Puntland ka yimaada Beledweyne, wiilashaas ammaankooda iyagoo ka fakaraya bay xireen. Xoolaha lug bay ku galaan, waana ku saxan yihiin. Dagaal buu 2 sano ku jiraa, inay ka kuwaalita fiican yihiin baa kuu sheegay. Dagaal buu waxay ku jiraan 2 sano, waa isagoo ku jiraa Daacish ah. 68 saacadood waxay kusoo afjareen 3500 oo Al-Shabaab ah oo Puntland soo weerartay dowladda Cabdiweli Cali Gaas. 3500 oo Soomaaliya oo isku xabadnahay wiilasha daqad kusoo afjaray kule waa weeraraya. Isagaa dekreeto soo saaray, hooyadaa u sheeg baa lagu yiri. Ma adoo bah Dhulbaanta ah oo timaha jara baanoo bah Dir ah adiga xilliga qaadi kara? Kuwii kaa waaweynaa baa iga qaadi waaye, adigu hooyadaa u sheeg. Caradu waagaa qaaday astaanta dhan ee booliska oo Cisaaqba ku dhici waayey, Cisaaq astaanta ku dhici waayey, waa ninka iyaga dartood u bedelay. Ciidan baa lasoo raray, waxaa laga keenay Carma, Garow. Habeen dhowta xaflad qabtay, wuxuu yiri intuu Muumin sheegay. Muumin waa taqaanaa, tubaakadana waa cunaa, khamrigana waa gadaa, xashiishada waa cabaa, wax uu kala ogyahay ma jirto. Markhaanti Allah ka tihin wixii la okeeto Muumin usoo dhiibay, isagaa soo istaagay. Nabadoonada Ciise Axmed baan la shiray. Ciise Axmed ma nabadoonuu leeyahay mise wuxuu leeyahay saddex isim buu leeyahay? Labaa Garow kula jooga, Suldaan Saciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise. Iska dhaaf Yacquub Saa oo Jarmalka jooge. Labadaa Garow kula jooga, maxaad arrinta gobolka Nugaale iyo ciidamada la keenaya ugala hadli weyd? Taa beddelkeeda annagu ciidanka waa soo dhoweyna, guul iyo gobonnimo. Waxaa la jilicsanaaday ninkaas noocaasa, Ciise Maxamuud baa la jilicsanaaday. Hataa idiin sheegay Jimcaalu rabaa inuu weeraro ciidanka. Wuxuu u keenay iyo safarkiisu dahaaran yahay waxa weeye hadda markuu baxo inuu Garow qalalaasa dagaal ka dhaco oo yidhahdo anigu ma ogeyn, hadhow in halkaas bajetkii Jimcaale lagu weerari lahaa laga soo qaado. Jimcaala isaga mar walba u jilicsan. Tuug ma aragtay Jimcaale wey gig gig Jimcaale tuug ma aragtay Jimcaale. Jimcaale cidaan ahayn oo Dani iyo dhuusa kantaroolayaashiisa la jilicsanaatay waa la arki doonaa. Hadda kahor baa marka maamahay, waxaan ku maamahay gus ma adkay meeluu ka adag yahay buu helay oo la dhoofa China basiilka. Waa ogaan doonaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu adag yahay, inuu jilicsan yahay, inaan annagu jilicsan nahay, inaan annagu adag nahayna waa la ogaan doonaa. Ninka hadda Garow soo ciidan ma keenin, madaxtooyada hurdaa, Boosaasada caawa u dhaaranayo. Idinku Boosaasa waa qabtaan, BSF u dhaaranaya, Jimcaal ugu dhaaranaya. Marka ninkaana waa sharan yara khayran yara. Magacii Daarood buu burushu qaatay, magacii Puntland buu burushu qaatay. Wuxuu yidhi fiisaan samaynayaa. Wasaaradda amniga Puntland baana mas-uulka ah. Wasaaradda amniga Puntland iyo fiisa maxaa iska quseeya? Wasaaradda amniga Puntland wasiirka jooga waaba indhala yahay, fiisana ma arke, fiisana ma arko, fiisana ma qori. Ciyaalkiisa hore inuu shaqa abuur ugu sameeyey faamilkiisa. Cabdiweli Maxaa Caligaas baa hadda ka hor noo sameeyey wakaa fiisaha. Ka go'i mayna annagu Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, Soomaali baa wax ku nahay. Inuusan ninkan Xamar u soconna waa ujeedaan tallaabooyinka qaadayo, inuusan Soomaaliya Xamar u socon. Waxaa halkaa fartin uga diraya adeerkay Faroole. Adeerow, shacabka Boosaas waa ku gaftay shalay. 2 sano iyo 3 sano baad wax ka maqnayd sanatarnimadaada, aadan maalin soo xaadirin. Qofku yiri xil baa lagaa qaadaya ma jirin. Labada gabdhood oo shalay aad ku gaftay waa laba gabdhood oo tolkaay, midna waa Warsangeli, midna inay tahay aan jeclahay Ree Maxamuud saan jeclahay ama Iisaxa. Adigu Sareedo iyo gabadha kale labada waa ku gaftay. Qodobkaa u gaftaan kuu sheegay. Annaga wiilkaaga anuguna Ciise Maxamuud aan caawa kula hadlaya, inta aad nooshahay kursi madaxweynayo. Sababtu waa maxay? Ilaa adiga aad dhimatid kursigaa ma helayo. Guule Salax Bare wiilkaaga ma aha, Xashir Abgaal wiilkaaga ma aha, Maxamuud Shido wiilkaaga ma aha, ilaa rabbi aan beerka u dhiman Abshir Cumar Hurise wiilkaaga ma aha.
Ma maantaad sidii public figurkii meelihii publicga ahaa Dani ka difaacaysa oo aad inkiraysaa dastuurkii aad adigu samaysay oo ahaa, muxuu ahaa dastuurku? In ciidanka Puntland ay yihiin ciidan qarannimada ummadda Soomaaliyeed u taagan. Waxaaso dhan waxaa u maraysaa mashruuca wiilkaaga Qadar Faroola laga qaadayo oo airboorka Garowe. Waxaad u samaynaysaa isku shaandhaynta soo socota inaan wiilkaaga adeeroo lagu darin. Adeeroo ma xanuunsatid, ma dhimatid, isbitaal laguma geeyo, qandha kuma qabato. Marka ciyaalka wax u doonaysid 3 sana hadda maqneed, adiga yaa xil kaa qaaday? Mar saddexaad baa Dani waxaa ka shaxaadaysa adoo madaxweyne Puntland soo maray oo tolkaa intaas deegaana degan leh ka dhashay oo haliyey u ah oo inta loo keetay dabada kaa wadeen oo Soomaaliya o dhan adeer oo isku naceen baad maantay sidii public figure la kiraysta oo 2000. Adeer, anaa waxaa diiday waxa aad Dani ka qaadanaysa maanta. Wallaahi anaa diiday oo ka qatan, waana ka qatanaan doonaa. Waxaas naguma matishid. Beelihii labada gabdhood ay ka dhasheenna waa tolkay, halkan aan ka raaligelinaya. Waxaan leeyahay raalli ahaada. Waa run saldhigaas inuu Boosaaso ku yaalla Puntland ee badbaada u baahan tahay, laakiin Puntland waxay noqotay hadda maalintoodi ku yiri lacag baan samaysanayna meel dadka loo haysto, kii hadla shilimaad loo qoro, dadkii oo dhan laga dhiga dad baahan la gaajeysiiyey. Adeer, qodobkaaga halkaas kaga gudbaya, laakiin adiga iyo Muuminba Ciise Axmed meel ba idinku guntanay. Ogow fariintaas anaa kuusoo faraya, afka tolka anaa kugula hadlayo, af qabiil anaa kugula hadli maayo, tolka waa ka mid tahay. Laakiin ogow in lagu og yahay adiga iyo familkaaga waxaa Dani dhuusa kontaroolnimo ugu noqoteen. Laakiin waxa adigu Dani u noqonaysa, anigu waxaan u noqonaya Guule Sax Baraan bilaash ugu noqonaya iyo Xasan Shire Abgaal baan bilaash ugu noqonaya, xataa adeerka Xumushidaan bilaash ugu noqonaya. Laakiin mulaaxo iyo waxay wataan ima soo galaan. Adeer, adoo sanad adoo madaxweyne Puntland soo maray, Ilaahay ha kuu naxariisto, subxaana qaadir. Waayahay, waxaan u hambaliyeenayaa Yacoob Farey oo mar saddexaad ku guuleystay maayarnimadii magaalada Minnesota. Soomaalida la shaqaynaysay baan halkan hambalyada u marinayaan oo afka ummadda Soomaaliyeed ee guud ku hadlaya. Waxaan leeyahay dadaal adag baa soo gasheen, tartan adag baa soo gasheen, waa ku mahadsantihiin. Cumar Faatax waa run inuu yahay nin Daarooda oo Kablalax ah oo Harti oo Warsangeli ah, ku dhashay Maraykanka. Laba tiriiba horaan anigu ani isagu wada shaqeyn. Halkan aan ka salaamaya, salaan gaara uga wada. Wiil qabiileed maaha, waa wiil Soomaaliyeed wey oo u tartamayey Soomaalina inuu wax u qabto, caddaankaasna wax u qabto, hami sare ka lahaa doorashada. Meel fiican buu soo gaaray. Doorashada ugu horeysa uu galo oo maayarnimo u galo baa dhibcihii la okeeto looga qaado. Ilhaan Cumar waa u hambaliyeenayaa, waa gabar abaal leh, hadda ka hor buu abaal u galay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilhaan Cumar ku dayda. Kuwane qabiyaalad Warsangeli tol buu helay. Waa ku celinaya qodobkii horena waa ku jirtay. Warsangeli hadduu tol helay, calanka Puntland isagoo wata oo qori ah ka wata buu Ceerigaabo si sharaf loogu noolaan lahaa. Inta suldaankiisa adduunka kafarcad loogu xiray oo caawa Hargeysa laga dabaaldegayay nabad oo dunida oo dhan la tusayo in nabad ka jirto halkaas, oo dunida oo dhan la tusayo inuu wixii shalay qaska waday Dhulbaanta ahaa, waxa qaska waday inuu yahay Warsangeli, waxa dadka ammaankooda sugi kara inuu yahay Cisaaq. Horta qabyaalad haddaad nin wax ku tarayso, ninkan isagoo sidii laandheerihii uu adiga shalay kuu sameeyey, uu Majeerteen u sameeyey, oo uu dal iyo dibadba kaaga yimi, oo ilaa Cabdulaahi Yuusuf uu la socday Muqdisho, uu la socday wiilka Warsangeli oo hantidooda iyo hubkooda ay ku siiyeen, baratu u cabaa celin lahaydo, maanta aad rag noqon lahayd oo u dhiman lahayd. Inta adigu isku haysatay BSF iyo BMBF iyo mashruuc xun oo dhuruq iyo gaajo aad isku haysato, haddaad tol wax tari karto oo wiilkaas hadda dhiiqada adaa geliya.